Maanta waxaa guud ahaanba gobolka Gabiley si rasmiya uga bilaabmay wejigii labaad ee barnaamijka Muwaadinala Qurxi Gabiley, kaasi oo dhagaxa lagaga gureeyey gudaha magaalada Gabiley. Dhacdooyinka ugu waaweynaa ee telefishinka Horn Cable soo qabtay waxaa ka mid ahaa muwaadin reer Gabiley ah oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan, kaasi oo ah aragga naafo ka ah, haddana qayb ka ahaa barnaamijkani Nala Qurxi Gabiley.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay tahay 29-kii bishii Julaay, waxaannu ka soo qayb galnay annagoo dadweynaha magaalada Gabiley Muwaadinala Qurxi magaalada Gabiley. Waxaannu maayirka ku hambalyeynaynaa inuu yahay maayirkii ugu horreeyey noo hirgeliya arrintaas, annagoo shacaban oonu ka soo qayb galnay. Mahadsanaya.
Dhalinyarta oo maanta ka soo qayb gala ololaha nadaafadda magaalada Nala Qurxi Gabiley, inaan indhoolaa oo muwaadin dhab ah muwaadinnimadiisii muujiyey. Waxaana ku dhiirigelinaynaa muwaadiniinta Gabiley ina ka mid ah dhalinyarta Gabiley oo indhalaaba nala shaqaynaya maanta. Muwaadiniinta badankoodu ma joogaan. Taas waxay muujinaysaa in maaragtay dhalinyartan nala mid ah ama da'da yar le in dhiirigeliyo disability-ga ah, wax lala qabto, la taageero. Insha Allah taageeri doona golodaagan ahaan. Waxa weeye wixii allaale wuxuu baahdaan waan garab istaagana.
Arkaynin oo gacanta la hayo ayuu ku dhiiraday, walaal, inuu ka qayb qaato bilicda magaalada iyo sida loo qurxinayo. Dadweynaha degmada Gabiley waxaan fari lahaa, maadaama dadkii indhaha la'aa iyo dadkii laxaadka la'aa ay saa uga qayb qaadanayaan, inay dadku ku dhiiradaan oy soo baxaan oy magaaladooda nadiifiyaan. Insha Allah aynu aragno degmadeennu aad iyo aad u qurux badan. Walaalkeenna aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa isagoo laxaadla inuu ka qayb qaato. Waa sharaf bay noo tahay inaynu aragno, aad iyo aadna waynu ugu mahad celinaynaa.
Socda walaalkeen inaga yar oo run ahaantii xagga indhaha ka ah disable, run ahaantiina aad u shaqaynayey, waxaa garatay qiimaha uu leeyahay qofka noocan oo kale ah ama inuu wax qaban karayo. Jamcadda New Generation way soo dhaweynaysaa, fursado fara badanna insha Allah way u haysaa.
Sidoo kale dhacdooyinka ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa kooxo caafimaad oo istirayaala, kuwaasi oo u adeegayay bulshada ku dhaawacma gurista dhagaxani.
18-ka May, xaafadda MCH May, aad baan ugu faraxsanaya markii labaad ka qayb galno ololaha caafimaadka, ololaha lagu ururinaya dhagaxaanta. Waxaanu jecelnahay inaan Gabiley qurxisno. Markii labaad aanu ka qayb galno, waanu faraxsanahay inaan gobolkayga qurxino. Waxaana deeqda Gabilayo qurux badan, waxaana deeqda Gabilayo nadiifa. Aad baan ugu faraxsanahay annagoo bahda MCH Dmeya oo ka shaqeyna xaafadda 18-ka May.
18-ka May dadkana gargaar ahaan ugu shaqaynayna labada dhinacba. Waxaan jecelnahay inay magaaladeedu noo qurux badnaato. Dadkana waxaan leenahay kaca, magaalada qurxiya, bilicda waa inay bilic wacan oo wanaagsan inoo noqoto aad.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.